Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan ugu talagalnay dadweynaha inay ka faa'iideystaan. Magaciisuna waa Weydiin iyo Warcelin. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Cabdiqaadir Cabdikariin Mirig oo loo yaqaano Sheeke Yaqaan. Cabdiqaadir, kusoo dhawaa barnaamijka.
Naasir, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan dadweynaha ayaan maaragtay inay wax ka korsadaan ayaan ugu talagalnay, marka waa mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan waxa uu ku saabsanaan doonaa su-aalo oo aan weydiini doono dadweynaha, ayagana jawaab ay ka bixin doonaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan jeclahay inaan ku furo mid ka mid ah kaalimaha sugaanta uu ku luuqeynayo Xuseen Nuuriyow. Heestana magaceeda waa Shiribka iyo Tuma. Daawasho wacan.
Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cusub iyo dhuldogli iyo cilbaacaday ku dhalati. Cigayaa geelguba cadcaday, waxay ka cabtay ceelmacaan. Cirfiid iyo maxaa saacid caliyaalay ku caayihiin. Raagaceeliyo Ciisiley, waxay ka cabtay ceel Warshiiq. Cirka lagama waayo caad carfoon, ciideedana caanagiin. Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Guulane. Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Guulane. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadi iyo Cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadhi iyo cigo ku casuuma midana calmaday cayaartiyo shiriibka ii tumaa. Cadoy caddo uliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Gullane. Caday caddo uliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Gullane. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadhi iyo cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadhi iyo cigo. Ku casuuma yartana calmaday cayaartiyo shiriibka ii tumaa. Cosab iyo dhul coosli iyo ceelbaacaaday ku dhaalati. Cigayaa geelguba cadcadey waxay ka cabatay ceel macaan. Cirfidiyo maxaa saaciid caliyaalay ku caan yihiin. Raagaceeliyo Ciisiley waxay ka cabatay ceel Warshiiq. Cirka lagama waayo caad carfoon ciideedana caana geel.
Waa tahay, halkaasi aan kaga gudubno heestaasi macaan. Waxaa ku luuqeynaya Xuseen Nuuriyow heestii Shiribka iyo Tuma. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin. Marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdiqaadir Mere. Kusoo dhawaa barnaamijka. Maxaa kugu yaa ka banaayay magaalada?
Naasir, waa mahadsan tahay. Magaalada shalayta anoo maraya meel la yidhahdo Leytonstone ayaa waxaa igala yaab badnaa ninkii waxaa ii yeeray Tescoha madaxda ka ahaa. Wuxuuna i weydiiyey bacdii cad. Soomaalida ayaanta waxayna weydiinayaan bacda cad.
Bacda cad maxaa laga wadaa?
Bacda cad macnaha bac awal waxaa jiri jirta bac madow oo Soomaalida markii haweenka Soomaalida oo qurbaha jooga Bac madow bay isticmaali jireen.
Waagii hore bac madow isticmaali jirnay.
Bacda madow ayay ku ridi jireen ninka alaabta loogu ridi jiray. Macnaha bacda madow markii loogu rido waxay ahaan jirtay ha soo noqonin. Biliiska ayaa loo sheegi jiray inuu maaragtay ninkaas uusan soo noqon. Waxa la dhihi jiray hal meel isku weer ma imaan kartid. Haweenkii dhibaato badan markay dhacday, wax badan la wacdiyey dadkii, wax badan loo sheegay, lala hadlay, ayay haweenkii fakereen. Waxay ku fakereen inay sameeyaan bal arrintii ka duwan. Hadda waxaa la sameeyey bacad. Ninka bacda cad waxa loogu soo ridayaa dharkiisii. Macnaha bacad ba haddii loogu soo riday, macnaheedu waxa weeye guriga waa imaan kartaa, waa ka qaday kartaa, laakiin ma seexan kartid. Si ilmihiisa u arko asagiina aan maaragtay boliis loogu wicin. Marka bacdiya waxaa la dhacday Tescokii dhan waxa la weydiinaya bacdii caddeed, bacdii caddeed. Marka bacdii caddeed oo dhan ayaa intaan ayaa dhammaanaysaa.
Tescoha weyn aynu ka adeegano.
Ayay ka adeegana ayaa bacdii ku yaraatay. Marka ninkii wuxuu la yaabeen sababta keentay bacda badan oo la weydiinayo. Marka magaalada isbedeshay. Gabadhaan weydiiyey, waxaa yidhi maxaa dhacay? Gabadhaas baa ii sheegtay, Caashe la yidhahda, igu tiri war ayaantan saas baa dhacday. Marka aniga lafteeda waxay tiri ninkii baan doonaya inaan eriyo, waxaan doonayaa bay tiri inuu yimaado guriga, raashin ka cuno, ilmihiisa arko, laakiin uusan guriga seexan, si loogu dayo bal inuu arrintaas ka soo waantoomo oo macnaha digniin loo siiyo. Macnaha cunaqabataynta waad aragtay siyaasadda adduunka waxaa ku cusub maantay waddana Ruushka markii la cunaqabateynaya een dhaweed waxaa dhacday in la yidhaahdo nimanka oo dowladda ku jira ma safri karaan. Cunaqabataynta marka heerba waxay gaartay heer
Ruushka nimanka dowladda ku jira ma
ma safri karaan la yidhi, maadaama Ukraine arrinteedii. Marka haweenka Soomaalida waxay u bedeleen arrinta siyaasad, in la yidhahdo ninka cunaqabataynta la saarayo ha la kala yareeyo si loo waaniyo oo wax iskaga bedelaan. Matal haddii lagu siiyo, lagu yidhahdo guriga waa ka qaday kartaa, waa imaan kartaa, laakiin Ma seexan kartid.
ma seexan kartid.
Waxaa ku xigta in lagu yidhahdo qaadka haddaad joojiso ayaad soo sooxa kartaa.
Okay, hadduu balwad lahayn?
Hadduusan balwadeen inuu shaqa hadduu shaqa tegi waayey, in la yidhahdo baska inaad aadid Oo ciqaab weeye.
Waa ciqaab.
Marka asaga laftiisa ciyaalkii in loo ciqaabo odagii oon maaragtay xiriirka aadna loo ciqaabin, laakiin wax laga bedelo ayaa jirta. Midda kale oo sii haya waxa weeye, maanta raba inaan fursaddan uga faa'iisto Isniin Raran gabar la yidhaha ay jirtay oo dhalatay 1914-tii, maanta ayay 100 guuro gaartay.
Soomaali ba?
Waa Soomaali. Waxay ku dhalatay meel la yidhaha Sana Dhaqo. Isna Xaj waxay islaantii bilowday, Isna Raran baa la dhihi jiray, human right-ka gaal shiraha Dhuusan Reebad ayay raashinka gey jirtay, macnaha maxaabiista u gargaari jirtay. Isniina marka waxyaalo badan ay necbeed. Isniina waxaa looga yaqaana gobollada dhexe, aad looga yaqaanaa. Isniina waxa weye aad bay ugu culus tahay gobollada dhexe. Isniina Isniina hadda way dhimatay, laakiin waxay jiri lahayd maanta 100 sano.
Xagee joogtaa Isniino?
Hadday noolaa laheed.
Maba noola miya? Adduunka ma joogto?
Adduunka ma joogto, laakiin taarikh nololeedkeedii inaan wax yar ka tilmaamo. Isniina waxay ku dhalatay 1900
Meeqa sana ayay ku dhimatay, ma ii sheegi kartaa?
Adiga waxay ku dhimatay, waxay dhimatay 15 sano ka hor ayay dhimatay. Waxay macnaha iyo shan sano ayay ku dhimatay.
Waxay jirtay 85 sano.
Islaam waxay marka aad dadka ugu horeysaa. Waxyaala dhihi jirta waxaa kamid a, Isniin hadday maqasho gaalo jaba, Isniin Raran waxay dhihi jirta: gaalo hadday jabtay, yaa noo samaynaya baabuurta, yaa noo samaynaya bakeerida, yaa noo samaynaya sanacada technologyga dhan? Marka Isniina waxay islaan yaab badan. Isniina waxaa loo heysan jiray, dad badan waxay heysan inay waalan tahay, laakiin maysan waalnayn. Qof waxay xigmaddu aad u xigmad u leh. Marka Gaal Shiraha Dhuusamareebeed ayaa waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka Galgaduud in Gaal Shiraha loo magacaabo Dhuusamareebeed loo bixiyo Isniin Raran, maadaama ay islaantaas Gaal Shiraha caawin jirtay oo human right-ka.
Loogu magac daro.
Hadda maanta waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo jooga magaalada London inay Gaal Shiraha tagaan, ururo la sameeyey sida Mother Angel oo kale, in Gaal Shiraha la tago. Isniina markii 60 sano ka hor ayay naga horreysaan dhihi karnaa maanta.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrinta tareenka ka waran.
Wallahi tareenada London, tareenka London oo undergroundka mara, waxa weeye wuxuu ahaa arrin adduunyada ku cusub. 1863dii, 10kii January ayaa waxaa la furay tareenkii ugu horreeyey adduunka oo dhulka hoostiisa mara.
Goormaa la furay?
1863dii, 10kii January ayaa la furay. Wuxuu ka bilaaban lahay waddankan Ingiriiska, waddanka Ingiriiska ugu horreeyeyba.
Waddankan Ingiriiska ama caalamka?
Paddington ayuu ka bilaabanayey. Waa qadkan hadda loo yaqaano Hammersmith and City. Macnaha 10 station, toddoba station ayuu tegaya markaas. Marka adduunka waxaa dadkii dhammaan maalinkaas London waa isku wada yimaadeen, wax la yaab leh dhulka hoostiisa. Waxaan u malaynaya maalinkaas anugu noolaa lahaa maba galeenba dhulka hoostiisa, sababtoo ah waa wax la yaab leh dhulka hoostiisa in lagu safro. Marka tareenkaas wuxuu ahaa tareenada adduunka ugu soo horreeyey. Waxyaalaha la yaab kale waddankan kamid ah, sidaa og tahana, waxaa jira magaalada maantay oo waxaa jira 275 station underground ayaa jirta maanta.
Waddankan?
Waddankan.
Waddankan keligiis?
Waddankan keligiisa. Marka waxa weeye tareenkii ugu horreeyey u ahaa oo macnaha 11 line ayaa waddankan marta. Marka transportiga adduunka uu ugu horreeyey. Waxaase kaaga sii daran taas, nin xabisan 1840kii ku xiran magaalada London ayaa fekeray undergroundka. Muxuu ka fekeray? Wuxuu arkay bahal dhex maraya ciidda, dhulka dhex maraya, oo markay dhex maro macnaha ayuu arkay. Marka markaas London waxaa soconaya fardaha iyo tareenada iyo tareenka kor mara magaalada. Marka waxay traffic iyo jam ayay ahayd. Ninkaas ayaa fekeray undergroundka, fekeray, formulada sameeyey. Marka ninkaas sameeyey, markaas waxaa la siiyey 5,000 oo pound oo lacagta waddanka Ingiriiska ah.
5,000 oo pound.
Oo maanta ka badan.
Waagaas.
Waagaas ka badan, maanta 5 milyan ka badan. Waana la sii daayey, waa la cafiyey, maadaama adduunka kusoo siyaadiyey wax cusub.
Waddankan waxaa sharciga u yaala haddii wax aad kusoo kordhisid, haddaa ku xukuman tahay.
Haddaa wax kusoo kordhidid, macnaha Waxbaa laga dhimayaa, maogta, ama waa lagu sii daynayaa. Aniga lafteeda waxaan jeclaa lahaa in adduunka wax kusoo kordhiyo, laakiin wax badanaa ka fekeraya, maogta.
Maxaa jeceshahay inaad kusoo kordhisid adduunka adi?
Wallahi waxaan ku rabi lahaa inaan kusoo kordhiyo sida Soomaalida, waxaan kusoo kordhiyay adduunka hadda koorsada idaha, koorsa la yihahdo.
Idaha?
Idaha.
Maalin dhaweedan waxaa maqlayay inaad tahay nin u doodo xayawaanaadka. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi niyahow, 2010ka ayaa waxaan tegay magaalada Dhuusareeb la yihahdo. Maqaayad ayaan tegey. Maqaayadda markaan tegey, mukulaalo ayaa isoo aaday.
Adiga naftirkaaga?
Adiga isoo aaday oo baahiyo culus baa ka muuqataa. Waxaan marka bilaabay inaan mukulaalaha u tuuro, maaragtay, inaan u tuuro hilibkii iyo u tuurtuuro. Waxaan arkay mukulaalaha aysan waxaas deeqin. Waxaan u dalba beer iyo suqaar.
Mukulaalaha naftooda?
Mukulaalaha lafta u dalba, waxaan anaa dhiibaya. Ninkii wuxuu is yiri ninkaan muwaala yahay, soo mukulaalaha dhow yaa dhiibi lacagtii. War waxaan lacagta anaa dhiibaye, sii mukulaalahan. Wuu siiyey. Markuu mukulaalihii siiyey ayaa waxaan bilaabay markaan arkay mukulaalahan arrintaa haysataa, ayaan magaalada London kusoo noqday. Leyton meel la yidhaha ayaan tegey. Dhibaatadii mukulaalaha ayaan u sheegay. Markaan u sheegay 3 lood oo oon joogay magaalada.
Community Leyton ma u sheegaysaa?
Community Leyton u sheegay arrinta jirta. Waxaan u aroornaa 1000 pound oo 300 oo bishiiba 300 inaan u dirno mukulaalihii.
Maasha Allah.
Marka maalin kasta waxaa la sii jiray suqaar iyo hilib oo afa Mukulaalaha gabar ayaan ugu dhiibay maalin kasta in la siiyo.
Mukulaalaha.
Marka waxaa igu daraa nimankii waxay yidhaheen maqaayadda, waxay yidhaheen ninkan mukulaalihii ayuu hilib baray, waana mana hay karna hadda kabacdi, haddii laga jaro dhibaatadii ku dhacda ha ogaado.
Mukuleelaha.
Mukulaalaha. Hadda marka 3 bilood keliyaan u dirnay, muddaan sii wadnay. Anigii marka waan baxay.
Xagga yaa idin jooga marka Soomaaliya yaa idin jooga?
Gabar baa noo joogi jirtay.
Ayadaa idin qaabilsan?
Ayadaa noo qaabilsan inay suqaarka iyo siiso. 3 bilood kaliya arrintaas sameeyey, laakiin hadda waxaan doonaya inaan dib arrintii u nooleeyo. Waxa weeye aniga dad badan baan.
Xayawaanka cuntada maalintii imise jeer ayaa la siiyaa?
Wallahi waa waxay helaan, maahan macnaha waxaa jira oo kaaga sii dara aan kugu sii sheegay, Nasrow, nin la yidhahdo Guuleed Hamey oo magaalada Dhuusamareeb jooga oo dadku yidhahan waa waalan yahay, magaalada ma seexdo, wuxuu aadaa duurku aadaa, 7 kilomitr ayuu soo seexdaa. Ninkaas magaalada markuu baxaya wuxuu soo qaadaa biyo, wuxuu sii qaadaa masago ayuu sii qaadaa. Galabtii markii uu meesha tago shimbiraha dhamaa soo degaya, biyuhu siinaya, masagadii siinaya. Ninkaas waxa weeye aad ba ilaa hadda uga shaqeeya meeshaas. Laakiin ninkaas waxaan kaga yaaba haddana arrintaas uu sameeyo, haddana NGO maahan, organization ma ahan, lacag kuma dalbado, dadka ayuu ka qaadaa, meeshaas ayuu geeyaa. Marka ninkaas laftiisa in la saacido.
Magaalada Baadiyaheedu geeyaa.
7 kilomitr camal dadku ka qaadaa. Shimbiruhu ba ogyihiin, markay arkaan isaga ayay u imaanayaan.
Waaba Yaqaaniin.
Waaba yaqaaninba, waa u imaanayaan. Waa markaa sidoo kale waxaa jirtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaan ka raacay baabuur Cameele la yidhaahdo oo hadda xoolaha qaado, Boosaaso geeya. Baabuurka markaa raaca waxaan aaday laba wiilaa kor saaran looda ayay. Labada wiil maxay qabanayaan aa idhi. Markaasaa la waxay u diidayaan looda inay fadhiisato. Marka sayntay marka hore muruujinayaan saw sax dibigu u fadhiisan. Hadduu fadhiisto kuwa kale ku fadhiisanaya way dhimanayaan. Marka hadhow waa laga qaadaya.
Seynta ma dibka laga wadaa?
Saynta waxaa laga wadaa gadaal maaragtay oo Adiga dib hadda u taqaan, laakiin anaku sayn baan u naqaan.
Dibka dheer.
Sayntay muruujinayaan. Markay saynta aad u muruujiyaan oo sacu isdaalo oo is fadhiisan rabo ayay waxay wataan oomo iyo waxay ugu jirtaa caag. Marka afka inta ku qabtaan indhaha waa shubayaan iyo sanka meelay u jilicsan tahay. Marka siciyaa marqaanaya, marqaanu noqonayaaba.
Saac laftigiisa.
Ha, maba fadhiisanayaba. Nimankaas marka xaraasaa la yidhaha, waxay qaabilsan yihiin arrintaas.
Xayawaanaadka
Xanawaadka. Marka waxaan doonaya mar inaan magaalada Dhuusareeb tago oon baabuurta idhaahdo arrintaas soo jeediyo, idhahdo hala lugaysiyo xoolaha.
Kaligooda.
Kaligooda.
Ayagoon la fuulayn.
Ayagoo baabuur la saaraynin, from maaragtay Beledweyne to Boosaaso. Sababta Soomaalida waxaa la yidhi lagaa raaci baan maqli jiray wax aamusanaa. Soomaalida waxaad moodaa marka haddeer inay macnaha Xamar haddaad tagto oo kale eeyo iska jijiifa oo tabcaana, biyo cabin, raashin haysan ayaa jooga. Soomaalida marka waxaad moodaa adiga dadka maga
Soomaalida waxay dhahaan eyga haddii uu ku taabto waa xaaraan, sidaas ayay aaminsan yihiin.
Eyga hadduu ku taabto waa xaaraan, waa run. Asagoo qoyan hadduu ku taabto. Laakiin waxaa lagaa rabaa eyga inaad xanaanayso ama dishid. Cudurro badan laga qaadaa hadduu ku qaniino ey maarata duurjooga.
Ma banaan tahay eyga in la xanaanaysto?
Eyga waa banaanta in la xanaaneeyo.
Waa xanaanaysan kartaa.
Waa Ilaahay baa abuuray. Marka waa nafley, ber ayuu leeyahay, sidaa dareenkaada uu leeyahay. Marka in wax la siiyo xaquuq buu leeyahay laftiisa. Marka aniga waxay la tahay hadda fundraising in loo sameeyo animal rightska oo macnaha laakiin la noqon. Soomaalida waxay kuleeyihiin animalkii see xaquuq u yeelan karaan dadkaan weli yeelanay. Laakiin dadka Ilaahay waa kugu fiirsanaya haddaad xayawaanka dhaqaalayso. Waddankan aan joogno roobku kama kaco. Muddo dheeraan isweydiinaya waxa roobka waddankan ugu badan yahay oo Soomaaliya ugu yaryahay.
Marka waxay dhaqaalayaan miya xayawaanka?
Waxay dhaqaaleeyaan dadka oo aqliga aan lahayn.
Ko.
Waxay dhaqaaleeyaan dadka jiista.
Labo.
Waxay dhaqaaleeyaan maaragtay xoolaha. Eyga waxaad arkaysaa ambalaas lagu qaadayo, mukulaal. Telefoon aad diraysaa, ambalaaska eygu imaanaya, wuu qaadaya, mukulaashii baa la qaadaya.
Marka xaquuquu ku leeyahay
Xaquuqu kuleey ayuu kuleeyahay. Waxaan ogaa nin, laba nin oo nin ayaan dhex la xiray. Eyga badanaa way wadaan, beerahay geeyaan. Ninkan eygii waxuu noqday, eygiyaa buurtay macnaha. Ninkii waa la xiray maadaama eygii buurtay. Waxaa la yidhi xaquuqda eyga ayaa ku xadgudubtay. Ma socodsii jirin, ma socodsii jirin eyga.
Eygiyaa cayilay.
Waa cayilay.
Waddankaa buu ka badiyey mise eygiyaa xanuunsaday?
Waddankaa Bay waxaan uu inuu macnaha waday ahayd, mogtahay. Raashin badanna waa siiyey. Marka eyga xaquuqdiisi ninkii lagu xukumay. Marka Soomaaliya waxay la tahay in ayada lafteeda dowladda ay bilowdo animal rightska.
Dowladda Federaalka Soomaaliya. Inay
Arrin kale oo waxaa jirta niyoo la yaab badan, laakiin Soomaalidu in la sheego aysan aad u ogolayn. Soomaalidu waxa weeye dhaqanka Soomaaliga wax kastoo aragta ma sheegi kartid. Waxyaalaha iga cajiibka badnaa waxaa kamid a 2010kii markaan Dhuusarab tegey, waxaa la geeyay dabeero badan oo niman ah, dhadig ah. Adiga u taqaana niman.
Niman waxaan u aqaanaa dameerka ninka ah, sida muunka ay dhahaan Soomaalida.
Ha, ayaa la geeyey. Nin walba sababta midka xoogga lahu doonaya inuu rartuu doonaya, mogta. Dameerada markii la geeyey, dameerku wuxuu u baahan yahay sida bani aadamka kale u baahan yahay inuu contact la sameeyo dumarka oo kale ama dhadiga. Meesha hal xabaa joogta marka.
Hal dameer.
Hal dameer oo dhadig ah ama naaka u taqaano ayaa joogta.
Civil war ka dhacay meeshii marka.
Haye.
Dameeradii waxay dhacday inay diriraan, in dagaal badan, kuwo badan oo kamid a in la jejabshay, dhibaato badan gaartay. Nimanka marka lahi anoo arrintaas la yaaban ayaa waxay ii sheegtay gabar ayaa waxaan kula kulmay aeroboortka Nairobi, Ingiriiskan usoo socday, marka ilaa Turkiya isla sii soconay.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi waxa kula yaabka badnaa oo aragtay, arrintaa uga sheekeeyey. Markaas dee arrintaas
Gabadhaa ku weydiinaysa maa ii sheeg waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad aragtay intii aad adduunka joogtay.
Adduunka joogay.
Haye.
Arrinta waxaan kaga sheekeeyey dameerada Dhuusareeb dhibka haystaa.
Haye.
Warkaas tiri war mid ka daranaan Hargeysa kusoo arkay.
Haye.
Sida ogtahaba dameerka ninka waa la rartaa, xoogna waa leeyahay.
Sax.
Laakiin waxaa ku dhaca sexual frustration, wuu xanaaqayaa, ninka uu la diriraya, wixii wato uu la diriraya, waa wareer.
Haaraantuu ridaya marka qaarkood.
Haraatiyuu ridaya, waa wareeraya, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaa dhacday, marka gabadhii waxay ii sheegtay magaalada Hargeysa in galabtii nin haystaa jiro mid dhadig ah oo macnaha oo naag camal aday saa u taqaano ayuu haystaa, magaaladu keenaa bay tiri, 3000 ayuu ka qaataa ninkii dameerkiisa u tagaba.
Haye. Okay.
Marka arrintaas waxaan doonayaa bay tiri inaan adduunka la kaashado si arrintaas loo jaro.
Haye.
Gabadha hadda Boorame joogtaa. Marka arrin la yaab la oo ayay igu soo kordhisay. Marka anoo mid la yaabana waxba la yaaba nimankii mid arrintaas Hargeysa ka dhacday.
Dameerkii. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin. Waxaan jeclahay mar dhow inaan u furo dadweynaha qadka taleefanka, balse waxay kaga qayb qaadan doonaan su-aalaha. Su-aasha ugu horeyso haddii aan idin weydiiyo dadweyne, sheeg saxaabigii lagu naaneysi jiray seeftii Ilaahay ee galka ka baxsan. Mar labaad ayaan ku celinayaa, sheeg saxaabigii lagu naaneysi jiray seeftii Alle ee galka ka baxsan. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa, sheeg saxaabigii lagu naaneysi jiray seeftii Ilaahay ee galka ka baxsan. Waa mahadsantiin. Haye.
Waxaa jirta hadda ka hor anoo laba habeen baadiyan waa lugeeyey. Marka 2 habeen ayaan qaday.
Baadiyihii waddankana ama Soomaaliya?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Horta waddankan baadiye ma leeyahay?
Waa leeyahay, laakiin countryside baa la yidhaha, laakiin nal iyo baabuur iyo waxbay haystaan baadiyaha.
Baadiyahooda.
Baadiyahooda.
Maxay ku kala duwan yihiin baadiyaha waddankeena iyo baadiyaha waddankan?
Baadiyaha waxay kala duwan yihiin, kan waa meel ilaa 800 oo sanay degan yihiin baadiyahooda.
800 oo sano.
Beer bay u tahay, xoolihii dhan ugu xaraysan, eygii baa dhinac ugu xaraysan, doofaarkii.
Walbaa yaalo.
Wax walbaa yaala, nal baa jira, baabuuraa jirta.
Haye.
Ninka beerta haystaane oo xoolahan degana jaamacada ka soo baxay, ilmihiisana iskool u geeyaa, korontana wuu haystaa.
Haye. Haye.
Laakiin Soomaaliya baadiyaheeda waa xoolo dhaqato, way guuraan, 3 bilood roobka ayay raacaan, joogto ma ahan.
Haye.
Way kala duwan yihiin. Marka hadda ka hor ayaan geel baan raadiyey, anoo 2 habeen wax cida arag ayaan waxaan cid meel degan, ciddii meesha deganeed nin aroos ah ayaa degan meesha.
Baadiyaha.
Baadiyaha aroos, nin aqal weyn la dhiso, qurux badan.
Haye.
Waa la aroosiyey, habeen qoraxduna way dhacda markaas.
Haye.
Waxaan arkay raashin kaloo iiga sokeeya.
Ma lahan.
Ma laha ninkan arooskaa.
Haye.
Waan fekeray, ninkan waxaa is iri kuma garaaci kartid, waa aroos, gurigan macnaha ma weydii kartid, ha qashaadin. Markii qoraxda madoobaatay ayaan guriga dhinac ka soo galay.
Haye.
Waxa uu leeyahay meel la yidhahdo, waxa la yidhahdaa dadbin, baasha raarka ugu hooseeya iyo midka weyn dhexdoodaan ka soo galay, waana mugdi.
Haye.
Markii cabaar la joogay ayuu ninkii wuxuu ku yidhi cashaan doonayaa maaragtay.
Haye.
Gabadhii wuxuu ku yidhi aroos tahayd, cashaan doonayaa.
Haye.
Cashadii uu doonayay marka ayaa waxaa dhacday, cashadii ayay soo gurtay, cashadii ayay soo gurtay. Marka cashadii markay usoo gurtay oo ay soo dhigtay ayaa wax jaanis kalama haystay. Waxa dhacda marka anna gacantaan la gala marka.
Cashadii gabadhii oo
Oo ninka u keentay waa oodkac marka.
Haye.
Oodkac ninkii ka cunay, ka cunay, ka cunay, marka cabaar cunay ayaa waxa dhacday, wuxuu yidhi ninkii maaragtay wuxuu yidhi ninkii
Haye. Waan kugu soo laabanayaa sheeke yaqaan. Daawadayaal, waxaan jeclahay markaan inaan idinkugu soo dhaweeyo mid ka mid ah kaalimaha suugaanta uu ku luuqeynayo fanaankeena Cali Dhaanto. Kusoo dhawaada. Aad ayuu u mahadsan yahay fanaankaasi codka macaan Cali Dhaanto. Aan halkaasi kaga gudubno. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin oo aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Markaana waxaan jeclahay inaan u yeero qadka taleefanka. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo walaale, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, barnaamijka mala socotaa?
Haa walaal, waxaan doonayaa su-aal markii la isweydiinayo inaan isku dayo haddii aan ka jawaabi karo.
Magacaaga Magacaaga iyo halkaad naga soo wiceyso walaal. Marka hore magacaaga iyo halkaad naga soo wiceyso.
Magacayga Najmaa la yiraahaa, waxaan kasoo wacayaa London.
Najma, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin.
Waan ku dhawahay walaal, mahadsanid.
Su-aasha mala socota, Najmo?
Haa, waxay ahayd saxaabiga lagu magacaabi jiray Sayfullah miyay ahayd?
Haa, seeftii Ilaahay ee galka ka baxsaneed.
Haa, haddaan isku dayo jawaabtaas waxaa weeyaan Khaalid bin Waliida umalaynaya.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa guddiga. Haye, garyaqaane.
Naasir, arrintoon gabadha way ka jawaabtay Najmo. Khaalid bin Waliid oo ku dhashay Maka bacdi Ciisa, shan markay taarikhdu ahayd 592-dii. Gabadha aad bay u mahadsan tahay, wayna ka jawaabtay.
Aad baa u mahadsan tahay, Najmo. Waa tahay daawadayaal, su-aasha labaad waxa ay noqon doontaa: waxaa sheegtaa ilbaabka adduunka ugu caansan ee aan la gelin ama furihiisa aan la haynin. Daawadayaal, waxaad sheegtaa ilbaabka adduunka ugu caansan ee aan furihiisa la haynin. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: waxaad sheegtaan ilbaabka adduunka ugu caansan ee aan furihiisa la haynin. Haye, maxaa cusub?
Wallahi arrimaha way cusub yihiin. Marka sheekada haddaan kooga sheegay, hadda kahor wax dhacday.
Haye.
Abaar baa nagu dhacday, lo'dii ayaa naga dhammaatay, hal saca ka haray.
Adinka lo'diina?
Ha, oo madow ah.
Xoololey ahaan jirtay miya adinka?
Ha.
Haye.
Halkii madow markuu ka haray ayaa waxaa dhacday marka.
Haye. Xoolihii adinkoo idinka dhamaadeen ah, haddana waxaa idin haray hal lo oo madow ah.
Hal sac oo madow ah.
Haye.
Sici madowgaaya waxa dhacda marka, sici madowgaaya waxa dhacda marka, ciddii anaa 12 sanaan jiraa. Marka gobollada dhexena waxaa laga yaqaanaa nin hadduu 12 san gaaro waa nin rag ah. Ciddii
Hal mar qadka teleefonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wiceysto.
Aboo, magacayga waxaa la yidhaha Maryahada Muuse, waxaan idinka soo hadlaya London.
Haye walaale, barnaamijka mala socotee?
Haa.
Haye, isku day bal su-aasha.
Su-aashii horta inkastoo aan garanayo, waxaa Khaalid bin Waliid, ilaahay raaca ka noqde.
Walaal, taasi waa laga jawaabay. Midda xigta waxay ahayd: sheeg ilbaabka adduunka uga caansan ee aan furihiisa lahayn.
Albaabka adduunka ugu caansan aan furihiisa lahayn?
Haa.
Baytulmaqdis.
Yaa walaal?
Baytulmaqdis.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qadka taleefonka kale xiga ee aan siiyo daawadaha. Waa tahay, haye da garyaqaani, kusoo dhawow.
Marka sheekada sheeko kale koreysiyo ku dhexda uga jirnay Maye, tii keeda arooska ninka aqalka.
Lo'da? Haa, midii arooska oo baahi adoo ku heesa aa dhexgelaysa ciddii arooska eeda.
Aqalka Ha, markaan dhex galay oo gurigan waa mugdi, moogtahay.
Haye. Haye.
Iima jeedaan labadoodu.
Haye.
Oodka ayaa dhinacii ka cunay.
Haye.
Ninkii wax Waa mugdi.
Guriga waa mugdi. Faynuus iyo nal iyo wax ma lahan.
Waxaa ma lehe.
Haye.
Aroosadii marka oodkacii bay keentay.
Haye.
Oodkacii markay keentay ayuu ninkii dhinaciisa ka cunaya, iyadii dhinaciisa ka cunaysa, moogtahay.
Haye. Haye.
Ana dhinaciyaan ka cuna marka.
Haye.
Ninkii wuxuu arkay oodkacii sii dhammaanaya.
Ilaa hadda cid kuu jeeda ma lahan.
Wax ii jeeda male, ana dhinacaan ka cunaya, moogtahay.
Haye.
Marka wuxuu ninkii siiraan isleeyahay naagta cur weynaa mashaakilka waxaan maya daldalaysa.
Haye.
Ninkii wuu soo kacay.
Waan kusoo laabanaya. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aaladdaa naga daawanaysa iska fogey. Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waxaan jeclaan lahay TV-ga inaad ka yara fogaatid, walaale.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa walaale.
Halo.
Waxaan jeclaan lahay dadweynaha markay soo wactamayaan inay ka fogaadaan TV-ga si ay si fiican inoogu maqlaan. Haye.
Marka markii aan raashinkii uu arkay ninkii oo maarata dhammaanaya ayuu wuxuu is yiri naagta cur weynaa haddaaba guursatay, balaayada waa mashaakilkan waa maxay?
Haye. Haye, ilaa hadda cid kuu jeeda ma lahan adigu.
Aniga cid ujeeda male.
Hooshaadaa wadataa.
Ha, ninkii gacantii soo qaaday, anigii ugu qabta marka gacantii saas u qabtay.
Haye.
Marka saas u qabtoo arkay, maskaxday deg degay u fikirta marka.
Haye. Haye.
Annaga ayada gabadhii gacanteedaan qabta marka.
Gabadhii gacanteeda.
Ayaan qabtay.
Haye.
Arrinta waa cuslaatay, ma ogtahay?
Haye.
Markaasuu yidhi hebla yaan hayaa.
Haye.
Markaasay tiri anaa haysaa marka.
Haye.
Aniga ma ogtahay waa ku qabtay, ma ogtahay?
Hal mar waan kusoo laabanayaa qadka taleefonka. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaaga iyo halkaad naga soo wiceysid.
Waa kusoo dhawaya walaal, magacayga oo ah Xamse Suleymaan oo waxaan niga soo wacayaa magaalada London.
Xamse Suleymaan, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa ku dhaway walaal.
Haye, isku day su-aasha.
Walaal, haddaa su-aasha ka jawaabo, Albaabka wadanka ugu caansan oo furihiisa la helin, waxaa u malaynayaa haddaa su-aasha isku dayo inuu tahay albaabka jannada.
Maasha Allah, waa soo dhaweysay, aad baa u mahadsan tahay. Haye, garyaqaani.
Marka sheekadii marka gabadha
Wad.
Marka waxaa dhacday marka
Gacantaada ayuu qabtay, adigana waxaa qabatay gabadhii gacanteeda.
Gacanteeda qabtay, maogtahay? Yaan hayaa yidhi, maogtahay?
Haye.
Markaas waxaa la yidhi marka waxaad haysaa, anay haysaa tiri, maogtahay?
Haye.
Aniga marka dhidid baana iga soo baxay, maadaama tiri anaa haysaa, maogtahay? Waan sii daayey.
Waana dhegto, waana dhegto soomaan xoogaa.
Waa ladana aniga.
Maasha Allah, haye.
Markaan dhargeeyey oon meesha ka baxi rabo ayaa waxaan ku fikiray, ninkaan hadduu gabadhan subaxii furo, soo adigu dhibaato maada geysan? Sababta gabadhi raashinkii waa dhammaaday, waxaan u haystaa iyadoo ina cuntay oo cir weyn tahay, maaragtay, gabar aroos oo saas wax u cuntana waa dhibaata ee dhaqanka Soomaaliga.
Waan kugu soo noqonayaa, qadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Halow, assalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum asalaam.
Kusoo dhawa walaal barnaamijka Weydiin iyo Warcelin.
Magacayga waa Uma Cabdalla.
Haye, Uma Cabdalla, halkeed joogtaa, Uma Cabdalla?
Albaabka. London aan joogaa.
Haye, isku day su-aasha.
Waan ku dhawaaya albaabka xaranka.
Waxaan idhi albaabka adduunka uga caansan ee furihiisa aan la hayn.
London. Waa Maka.
Waa mahadsan tahay, waa isku dayday. Waxaan jeclahay markan inaan adiga kugu soo dhaweeyo, ilaa balanta waxay ahayd haddii ay saddex ruux ka jawaabi waayaan waxay usoo laabanaysaa guddiga. Marka u sheeg dadka.
Waxa weeye albaabka adduunka ugu caansan oo aan furaha, macnaha meel furuhu ka galaba ma leh.
Haye.
Furaba looma samaynba.
Haye.
Waxa weeye prime ministerka waddanka Ingiriiska, sarta uu degayo loo yaqaano number 10 Downing Street.
Oo furo ma lahan miya, oo sidaan loo furo marka albaabka la gelayo? Ma lahan miya?
Fura male. Fura male, gaanjo la qabtana male. Dad baanaa ku qaldama markay usii dhow yihiin, u haystaa waa max meesha albaabka markaa ku tagi doonto, macnaha ma wax kaa furayo.
Marka halkee laga soo galaa?
Iridaa laga soo galaa, gudaha laga furaa, gudaha lagaaga jeedaa, waa laga furaa. Wuxuu yaab kusii leeyahay taasoo kale.
Dadaa ku jira miya gudihiisa?
Gudihiisa security gudaha ku jira.
Dadkaas halkay kasoo galeen marka?
Adiga asaga ama asagay kasoo galaan ama gadaal kasoo galaan.
Haye.
Laakiin 307 sano lama xirinba.
307 sano.
Inta la xiray lagamaba teginba.
Haye.
Marka saas daraaddeed loomama samaynba meel furu ka galo. Labartanka waxa weeye guri ka kooban ilaa 100 qol, waxaana degan prime ministerka Ingiriiska ayaa wuxuu degan yahay 1700, laga bilaabo 1721-kii laga bilaabo ilaa maanta prime ministerka Ingiriiska ayaa degan.
Haye.
Gurigaas marka wuxuu leeyahay kuleeyahay waxa weeye 54 prime minister ayaa degtay, weligiina fure inta la xiray lagama tago, mar kasta shaqadiisu waa taagan tahay.
Waxaan filayaa dadweynaha inay si fiican u fahmeen jawaabta saxda ah. Markana waxaan jeclahay inaan u gudbiyo jawaabta su-aasha afraad. Waxay tahay: sheeg shakhsiga loogu magac daray xerada Xalane magaciisa oo saddexan. Sheeg shakhsiga loogu magac daray xerada Xalane magaciisa oo saddexan. Sheeg shakhsiga loogu magac daray xerada Xalane magaciisa oo saddexan. Waa mahadsantihiin. Haye.
Marka waxaa dhacda markaan waxaan is iri ninkaan haddii gabadhan oo sidaan uga tagtid, anigu waa bixi karaa, markaan waa xor baan ahay. Waxaa is iri waxaa dhici karta in oo arrintan ay dhacdo, ay furuniya keenta dhibaato kale.
Waan kusoo laabanaa, qadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawaa walaal barnaamijka Weydiin ee Warcelin ee TV-ga caalamiga ee Royal.
السلام عليكم.
Walaal, aaladdaa naga daawanaysid ka fogow adigoo mahadsan, si aad si fiican inoo maqashid.
Walaalo, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka odaga meesha fadhiyo su-aasha. Waxaan u malaynaya inay
Haye walaal, waa ku maqlaa. Halo.
Su-aasha waxaan u malaynayaa inay tahay jannada.
Walaal, waa mahadsan tahay, su-aashaas waa laga jawaabay. Su-aasha waa su-aal kale. Haye.
Marka waxaa dhacda marka waxaan go'aansaday inaan ninka ogeysiiyo inaan gabadha raashin ka cunin oo la cunin.
Sheekayaqaan, waxaan jeclahay, waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan jeclahay hal sheeko oo inaad nagu soo xirto barnaamijka, midaan noo dhamaystir horta.
Ha, marka waxa weeye waxaa dhacday markaan banaanka u baxay ayaan ku idhi, war nin yahow, gabadha anaa raashinka kula cunayey, ma ahayn waxaa raashinka cunay waa aniga, waana carara markaas.
Haye. Haye, waa u sheegtay waana carartay.
Waana cararay.
Marka waxaa diidis haddii aadan sheegin labadii ruux ee arooska ahay inay kala tagaan.
Inay kala tagaan.
Haye.
Maadaama sheekada kale waxaan rabaa inaan ka dhigo, maadaama rag badan oo saaxiibaday ay black cab wadaan, waxyaalaha ka dhaca black cabka waddankan.
Sheekada ugu dambeysa barnaamijkan ka dhigaynaa.
Ayaan ka dhigaynaa. Waa dhacday nin saaxiibkay ayaa waxa dhacday, waxaa soo raacay nin wata kaban. Black cab ayuu wadaa, moogtahay? Markuu soo raacay ayuu yidhi meeleble gey, ayuu meeshii la aaday. Ayaa waxa dhacday inuu yidhi marka muusiga ma dhegeysataa niyow? Markaasuu yidhi muusiga waa dhegeystaa, waana jecelahay. Wuxuu yidhi marka muusiga waa jecelahay uu yidhi. Marka muusiga waa jecelahay uu yidhi. Waxaa weydiinaya ninkii rakaabka ahaa. Waxaa dhacda marka markuu yidhi muusiga waa jecelahay, ayuu muusigii bilaaba ninkii. Ninkan darawalka Soomaaliga wuxuu haystaa ninkan inuu muusiga iskaga tumayo. Marka waxaa dhacday meeshii markuu gaaray ayuu yidhi 19 maaragtay, wuxuu yidhi 19 30 ayaan kugu leeyahay boon. Markaasuu yidhi 11 iisoo celi. Wuxuu yidhi anigu waxaan kugu garaacaya muusiga, lacaga kugu socotay, marka sidaas daraaddeed waxa weeye waa inaad maaragtay baaqiga iisoo celisaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin oo igala qayb qaadanaya Cabdiqaadir Cabdikariin Mirig. Barnaamijka maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Dhanka farsamada waa saaxiibkay Maxamed Cabdicali Daacad. Qadadka taleefanada waxaa gacan weyn iga siiyey saaxiibkay Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aniga iyo asxaabta igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.